Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay kooxaha kubadda kolayga oo kala ah Metro High School oo ka dhisan dalka Mareykanka iyo Gift Star oo ka dhisan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Garowe Star oo ka dhisan magaalada Garowe, kuwaasoo Garowe ku wada ciyaaray kubadda kolayga. Tartanka kooxaha kubaddan kolayga oo Garowe lagu qabtay waxaa ku guuleystay kooxda Gift Star oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu horeyn hadalla soo dhoweyna ku soo dhoweeyey ciyaartoyda iyo maamulkooda.
Waa soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo wasaaradda. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhallinyarada ka timi saddexdaa labadaa meelood iyo Garowe ay marti u yihiin aanu caawa halkan ku qaabilo. Tuur wanaagsan baad soo gashaa. Marka xoogaa jalas baan yar ahay oo reer Boston baanan arag moogtay. Mar haddii layna waxaan jeclaan lahaa Boston, Massachusetts inay yara meesha marayso, laakiin yaa ta soo socotaan filayaa inay maxay tahay, waana casuuman yihiin. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay tahay halkan aan maanta idinku martigelino. Waad farxad baad qaadateen, waddanka waad marteen, tuurka aad madaxtooyada kusoo marteen runtii waad ka hesheen. Magaalada idinkoo maxay tahay caadi aad marteen, qolyihiina Xamar ka yimi iyo maxaan umanayaa bug iyo sanqadh iyo maydin maqal. Marka waa dhulkaa nabadgelyada ah. Waad soo noqnoqon doontaan haddii aa layidhi. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kaftan la qaatay maamulka iyo ciyaartoydii ay ku soo dhoweeyeen madaxtooyada Puntland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in kulankan uu ku qabsoomo Garoowe oo heerkan ah, inuu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan marka ugu horreysa ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, dhammaan intii joogtay halka, inta Xamar ka timid iyo inta safarka dheer soo gashay Maraykanka, oo aan filayo inuu Axmed Daahir u horreeyey dadka hawshaas waday. Waa runtii guul weyn wey. Dad muddo badan aan arag in caawa shiikhay uu Garowe joogo markii ugu horreysa waa maganaya dadkan magaciisa le maqleera malaya laacibiinta in yar baa taqaanay, Cabdirasaaq iyo Maxamuud Gaajo iyo raggii ciyaari jiray. Marka dabcan Focus iyo Axmed waa ka wen yihiin Bashiir, ninkii la yihahdo shiikhay, laakiin isaga jiilkii dambe waaye. Marka Sucaadna waa fadhidaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa jeclaa, mashquul baan ahayn, inaan cayaarta daawano nimaano way ahayd, laakiin insha Allah mararka dambaan imaan doonaa. Basketka halka xoogaa waa ku hooseysaa, laakiin in kor loo qaadaan rajeynayaa. Marka koobkii madaxweynahana waa laga guuleysto, waa reer Maraykan, anna reer Xamar baan aho, annagaa guusha qaadnay. Marka nimanka reer Garowe ruuxdooda waa laga guuleystay. Marka iyada raftirkeeda cayaar fiican bay ahayd. Waxaan rajeynayaa marka dambena inay soo noqnoqon doonaan xilliga fasaxa ay dibadaha ku jiraan iyo xilliga halka xagaayadan Xamar roob baa ka daa, intana dabayl adag baa ka socota. Marka mararka dambe inaad kusoo beegantaan xilliyada fasaxyada kale oo December iyo marmar kale aad heshaan jaanisyo jawigu intaan ka fiican yahay.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.